Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa ummadda Soomaaliyeed meel aad joogtaan baa nabad waartaa iyo nolol qiimo leh. Waa Islow Daahir, Islow Socdaal, Islow Abtidoon oo idin leh Ilaahay guul baan nooga rajaynaya iyo dalkeenna oo soo kabta. Ilaahayna daalimiinta tuugada ah ee daydayga ah ee aan damiirka lahayn ina dhaafiyo. Intaa dabadeed, kiliibkaygani wuxuu daaran yahay tacsi aan u dirayo beesha Xawaadle ee aan ehelada nahay, dagaalkii ay ku kala yoobeen ee maalin dhoweyd ee ay argagixisadu sida foosha xun ay u gaaday, geesiyaal badanna ay ku waayeen. Waxaan leeyahay waad u dhalan doontaan, waad u dhalateen dhimashada iyo nolosha intaba. Guulaysta meel aad joogtaanba. Ilaahayna samar iyo iibaan dhammaanteen baa naga siiyo geesiyadii geeriyooday, kuwa dhaawac ahna Ilaaha qadarkii hanoo boogadhayo. Laakiin waxaan leeyahay Xawaadlow, tuka daran baan hortaalla. Shabaabu shaydaan waa shar, laakiin shar kale oo aan dhaamin oo nacasa oo imaaradaysan oo hunguriyeysan oo garangoor dalkan ku taalla oo kale ayna sugayo Muqdisho inoo fadhiya oo ay tahay inaan dhaafiyo waa Xasan Vijay Kumaar, munaafiq ah, masaajidka beenta la taagan, habla dhoofiyihii, Ilaahay khayrkii u sujuudihii, damac xumihii, maxiishoodihii nacaska ahaa ayaa u baahan dalkan in la dhaafiyo. Ilaa kaasi naga tagana Shabaabna ka adkaan mayno, dalna noqon mayno. Ilahay idamkiiya isu diyaariya. Inta garasho lehe way fahmi kartaa, inta doqonta ihina anaanba waxba u sheegin. Intaa dabadeed waxaan doonayaa inaan ku xujiyo wiigagan wixii dhacay oo aan doonayo si qobana ah in aan u soo koobo, qaar aan jawaabo ka bixiyo, qaarna waxaad igu barateen oo dorosid aan weligeed iyo allaheed aanan seeraynin oo halka aan odoroso mar walba ay ku soo dhammaan jirtay ee iyadana inaan dul istaago insha Allah wixii wiigan dhacay, qaarna aanba ka jawaababa. Intaa waxaa dheeriya, Ilaahay baa mahadleh subxaanahu wa tacaala, Ilaahay ina soo dhaafiyey maalintii foolxumida, dhaqan xumida, diin la'aanta, tuugada, nacaybka, dhilada, makhnuudka, inta liidad, gaalka, gaal xigeenka, hunguri xumaha, nacaska, 18-kii Mey, maalintii Shiino Culey iyo noociisa Ilaahay baa na soo dhoofiyey iyo inta dhilla ah. Waad arkaysanoo meel walba wixii Muqdisho dhilla lahayd iyo wixii ama dhilla dhashay ama aan meher ku dhalan, wixii joogay haddii lagu Garoowe, Dhuusamareeb, meel kasta oo ay joogaan, qaxbo iyo wixii ay qaxba dhashay, dad xunka, nacaska, hunguri xumaha, wasaqda. Maalintii saqajaanka ay ahayd oo maalintii saqajaanka, beenta, munaafaqadda, Soomaali nacaybka, hagaga, waaqic la'aanta, cuqdada, maalinta 18-ka May Ilaahayna soo dhaafiyey ee naga xalay baa mahad leh. Maalinta shaydaanka ee ay calaamadaysteen inta Ilaahay nacay ee muxuu ahaa futada ku xiranayay iyagoo caadada qaba haddii lay ku shahaadadii Ilaahay iyo tawxiidkii. Ilaahay baa inta xunna soo dhaafiyey maalintoodii, waana u mahad celinaynaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay iyo waxba nagumaad yeelin maalintii uskaga. Waxaan doonayaa inaan u gudbo Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan u odoroso. Waanu aragnaa dalkeennu siduu u yaallo, waynu aragnaa baarlamaan wixii lagu sheegayay siduu u yaallo, waynu aragnaa hoggaankiisa siduu u yaallo, waynu aragnaa waqtiga nagu hareeraysan, waynu aragnaa West Africa sida Burkina Faso Ilaahay ninka uu siiyey, Central Africa ninka Ilaahay uu siiyey Paul Kagame iyo Ibrahim Traoré uga jeedaa, iyo annaga duulka akhasunaaska ah ee nagu hareeraysan ee na qabsaday ee daydayga ah ee jabhadda ay ururka ku sheegayaan siyaasadeed, jabhadda xaraashka daydayga qowlaysatada ah ee maxishootada ah ee dadkii ay masaajidada u dhex yaalaan gaajo aawadeed ay hurdo isku dhaafinayaan sida dad sooman, ee dadka u degay gacantooda iyo afka inta udhexaysa. Dadka waxay u degeen gacanta iyo afka inta udhexaysa, gaajo ma dhergaan, cabsi qabta faqri oo aan waxba hambelma hambaysada sida hoggaankeenu yahay waad aragtaan, baarlamaankeenna waad aragtaanoo rag iyo dumar midnaba ma laha marka laga reebo tira aad u kooban.
Dumar ahaan waad aragteenoo duulkii Barakacabdow iyo haddii Ilaahay kuu royaa meesha la yidhaahdo fakinka ama Dumbuuq ama meeshii la dhihi jiray Buurkaroole, Aamine Eelaayo miirano markii horetana Xamar kusoo gasho tuugsi, markii dambena xaggaa u wareegtay. Haddii Ilaahay kuu roya habartii Gada Buursiya dheerayd Sacdiyo iyo waxaa noocaasaa meeraysanaya oo kitaab intay mareen, ma kitaab bay yaqaanaan? Wuxuu yidhi ninkii, maxaa dhaq nabiga baratay? Buu yiri. Waxaasoo miiran baa meesha nu oon hal qodob oo keliya oo dastuura fasiri karin. Ilaahay baan kugu dhaarshay, sanadadii uu sheegaya hadda ninka la yidhahdo madaxweynihii Uganda maxay ka taqaanaa sharci? Laakiin abadhood aad baan u naxay markii uu yidhi saaxiibaday, aad baan uga naxay islaantaan isgaranaya sareeda ee Xasan Sheekh markuu qabyaaladda uga sheekeynaya nacasnimadiisa oo uga sheekeynaya Daarood, Hawiye, Isaaq. Ilaahay baan idinku dhaarshay, waxaasaa ummaddaa Soomaaliyeed madaxweyne u ah. Museveni baa weydiinayey oo Daarood iyo Hawiye waa madaxweynihii dhannaa ee ummadda. Aqoon la'aanta, jahliga, axmaqnimada, xayawaannimada, wax yacni quursiga nagu dhacay, waxaa nagu dhacay waxaasoo kale markay ku hogaamiyaan quursi kuma dhimana. Adigaa ismooda inaad dad caadiya tahay, war quursi kuma dhina. Markii Xasan Vijay Kumar ku hogaamiyey, Ilaahay hortii wuxuu ka hadlayay waad arkayseen. Beenaale aan Ilaahay ka cabsan. Haddana maxaa sababta waa maxay Ibraahim Tarowrana loo ammaanayo, Xasanna qaar baa ammaanaya? Ogow ma garato ag waxaa kaaga filan ma dadka daba jooga caqligoodu inta uu la-egyahay, inta Ilaahay nacay, inta aan xalaasha ku dhalan, inta doqonta ah, inta yabyabka ah, inta yaahuuda ah, intaas haddee intaasaa taageerta. Ilaan isku caqliba ma noqon kartiin adigoo xalaal ku dhashay, damiir leh, diin leh, dhaqan leh, aqoon leh, dalkaaga jecel iyo waxaas isku mid ma noqon kartaa. Marka waa muxuu ahaayey waxaa la yidhaahdo waa waxaa la yidhahdo bilcakis, bilcakis baad isku tihiin. Marka oo la yaab ma leh, yacni inta xun iyo inta wanaagsani isku dariiq iyo isku aragti ma noqon karaan, oo kala leexanaya. Aakhire iyo adduunkaaba labadaa jid laba sidoodaba, jid halaagan iyo siraad almustaqiim, labadaasaba dee lagu kala baxaya. Haddaba lama yaab, marka hala yaabin duulka noocaas ah, duulka xun. Qaar waxaad arkaysaa tukanaya oo haddana Xasan Sheekh taageersan. Ilaahay baan kuu dharshay, bal diintiisa day, nin dumarka dhoofiya, Ilaahay aan ka baqanayn, munaafaq ah, masaajidka been la taagan, tuug ah, dhulkii ummadda Soomaaliyeed wada lahayd dhacaya, haddana weliba waxaa sii taageeraya mid markaas masaajidkana waa kugula jira. Diinkaa laydinku qabaya diin xuma, maxay diinta u geysteen? Waa tii haddaan lahayoo kale, maxaa dhaq nabiga baratay? Waa iska maqasho. Marka Aamine Eelaayo miiran iyo Sareedo miyaa la yidhaahdaa, tii Gadabuursiya dheerayda, iyadoona dhuunta wax maro uun adilay ku roy adduunyadaba u noolaydeen garashada iyo awalna dee yaa iska jubba aka ah nooca noocaasa. Waxaan arkayay hadda habar la yidhahda Khadiija Maqsuumi oo dumarkii lagu guursaday beleleqada lagula walay, waxaas guur lama yidhaahdee, oo wixii ay ku aqal gashay ka sheekanaysa qudbasiro, sharci qudbasiray keenaysaa. Waad arkaysa inuu baraha bulshada yaalla, idinkama dhiga badni oo idinku waad maqlayseen. Qudbasiray rabtaa inay keento oo ay marsiiso baarlamaanka iyo sharci laga dhigo. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, bal qudbasiradu marka ugu horeysa waxaa la yidhi dastuurkeenna ama dowladdeenna dhaqankeeda ama dalkan waxaa lagu dhaqayaa waxaa ugu horeeya diinta Islaamka. Hadduu ka hor imanayana waa joojis. Qudbasiro horta diinteenna say ku taha? Diinkan laydinku waa wixii wada Baraka Cabdow iyo belelqada kuwii lagu guursaday inta la belelqaystay la qabsaday, la haystay wey. Hadda koran idinkaga sheekeeyey labadii maaragtay tareelayaashii laga rartay meesha la yidhahdo Baraawe ee Cadaade iyo la geeyey Gaalkacyo, ee berigii dambe midka makhnuudka ah dhex galay oo naagta u eg, ee labadu isweydiiyeen oo yidhi, anigaa kediyow, hadda anigu naagtii horta bal ii waran, naagtii wax ma kuu dhashay? Asagoo yidhi, niyahow maya, aniga wax iima dhalin, adiga wax ma kuu dhashay? Markaasuu yidhi, haa, inaad labay ii dhashay, haddana uuray leedahay. Markaasuu yidhi, adigana? Markaasuu yidhi, xay dhalay, xalay xalay waxaan keentay. Ilaan hoostow ka taabtay isagoo inta maaragtay meel baasoo wax gashan jiray, gacantii inta fataqa inta kasoo yidhi geli maaga, isagoo saas u taabtay xaniinyo oo u qaban jiray, alaabtuu kor ugu qaadi jirano, isagoo aniga xay dhalay, haddayba xaniinyo keentay ku yidhi. Wixii noocaasoo la billiqaysanayey baa dowladdii kugu jira ku maamulaya ee dal kufay.
Muxuu ahaa, kubka iyo kalxantaba ka jabay baa la doonayaa in ay hogaamiyaan uu soo kabta. Xagee ka soo kabanaya dalkaasi? Suu ku soo kaban karaa dal wada barakacabdow, haddii la ku buurkaroole, haddii Ilaahay kuu ron yahay, fakinkii iyo boqdii ay maamulayaan Aadan Madoobe oo kuwii ariirow ariir faylan fadow hayte naasatoo toosnayse, nooci noocaas Xamar ku soo galay oo aan waxba ka xishoon oo aan dhaqan lahayn oo diinta meel uga dhacay oo sheikh la leeyahay oo nacasahoo liita oo caloosha aad aragteen ee maroodigana caqligana ka yar kan sagaarada, nooca noocaas oo ka damiir yar sagaarada, nooca noocaas ahaa baarlamaanka lagu dhiyay. Yaa marka madaxweyne ku ah dekanaad aragteen muxuu ahaa badi xabaalaha badiilka la dhacay lagu barwaaqoowiyo, xabaalaha badiilka la dhacay lagu barwaaqoowiyo, la masaynisay baratayo boobkii lagu raaye, baasiinkii laga raysay, ay habartu beecaysay. Walba un gabdhahan dhoofiyana kuwa kalaa biisha beesadan ka keenana koga kuwa kalaa biisha ee habar gidirtan boolaystayeen barakac show heedhe waxa ay bartaan io fadhow sacabka boobsiiya, haddii kalena biilkii baktiga baraxi waa joje ilan waa bakti wuxuu siinayaa oo mahad baalka muxuu ahaa ina Odowaa iyo nin ina Odowaa la tashaday. Ilaahay baan idinku leeyahay. Horta aan idiin sheegay, ninka taladu ay ka soo go'do soo baxdeen Xasan ku aragteen waa ina Odowaa nin la yidhahdo oo iska daydaya qoladii sariiraha iyo haddii Ilaahay kuu runya jikacda ama dhuuqdii dadkii cambahan inay dejiyaan loogu talagalay, sariiraha inay noo qaadaan loogu talagalay, dadkiibaa horta taladii xukuumadeed ka timaada oo Ilaahay hortii haddaad run mooday, haddaad yaabantihiin taladu meesha iyo nin la yidhahdo Faarax, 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 maxaa la yidhahdaa wax magaciisa, Faarax Cabdulqaadir Gabri, waa noocii dadka ugu damiirka xumaa, ugu dadnimada xumaa, ugu liitay. Hoogga iyo ba'o meesha uu ka biyo keenaa oo biyo isha biyuhu ka yimaadaan waa ishaas weeye. Horta rajo qof kalahow guri ba'ay, guriga ba'ay waad dhex joogtaan, laakiin ma taqaanin meesha hooggu ka socdo. Haddaba haddaad baarlamaankii saas yahay oo xukunkii saas yahay oo awal dal jabay aynu ahayn oo cadow dibadeed uu saa noo kulaalayo oo haddii Alla idankeeda leeya ma garanaysaa inta Ilaahay nacay iyo nacas kaleeto ay ku hareeraysan yihiin, intii doqon ahayd iyo intii liidatay iyo inta bal odaygeenna day, odayga aan kuu soo qaado, dhalinyarada aan kuu soo qaado, habrihii sheegay, dhalinyarada aan kuu soo qaadayoo aan kuu soo qaado oo Ilaahay baan idinku dhaarshay gaagaabka sida jeego oo miiran iyo kii dhalahayo Duduble iyo mid saruura iyo muxuu ahaa mid madhibaana iyo Daahir haddii baalka muxuu ahaa baalkiisa sheegay Aadan markaas waa oday. Waxaan rabay ninka la yidhaahdo Bashiir Goobe. Bal horta ilma horta fiiri qolooyinkii gaagaabnaa ee anyaanyufka ahaa ee habraha dhalayo malaha de ay iska noocan ahaayeen, haddii la kura Aamine Eelay iyo dadkii Barakacabdow iyo hoogga ay dhaleen. Bal waxaad fiirisaa waraadhe, markaad muslim tahay ee dhaqan leedahay, waxaasoo kale inay ku hor joogaan maaha. Hadday waxaasoo kale ku hor yimaadaan oo ay kusoo hor istaagaanna ama ay hoggaankaaga meel ka soo galaanna, dee inaad gagabtood gablanto waa kuu qoran tahay. Waa calaamadaha lagu garto marka la ba'ayo, marka la ba'ayo calaamadaha lagu garto wey. War bal odaygaaga day, Muuse Suudiday ee dowladnimadaadii matelay. Warin adeerow, Ilaahay baan kuu dhashay, Aadan Madoobaday. War Rabbi baan maanta hadda waxaan arkayay Cali Geediyoo raba inuu faano qoodha iyo xerada iyo dhurka iyo dhaqanka. Marka inta uu ka hor yimaado Cali Geedi uu damco inuu wuxuu rabaa in uu iska tiro waxa ku yaalla, wax tirmaya ma yihiin, waa koolladii birta baa ku dhegtay. Dalkaygaan keenay Tigree, dadkaygii baan ku laayay, waana ku faanaya. Dowladnimada aan soo gelsho ma ogtahay Villa Soomaaliya aan soo gelsho ma markaasaa qoladii dhuunta ee aad mooday dhaqanka carmalka waashay ee suuqa galay, sida ninka la yidhaahdo magaciisii muxuu ahaa, kii qoladii timaad waxa weeye waa dhaqanka mukhbaaradaha lahaa, qoladii mukhbaar fataalka, muxuu ahaa ninka magaciisa waxaa la yidhahdaa Maareye. Maareeyo miiran baa le, cimaamad baynu ku saaraynaa, shaal baynu ku saaraynaa. Hoogganna qabsaday dadka kama duwanine, dadka kama duwanine, waxaasaanu horbooday. Waa inaan dadka Soomaaliyeed halkaan u socdaahay waa tan.
Waa inaan taas ka kabsanno, waa inaan taas ka bogsanno. Dad kuwan waa nagu jiraan dad macnale oo Ilaahay yaqaana oo dhaqanka yaqaana oo diin leh. Waa nagu jiraan kuwa maamulka aan aragnay oo mucjiza oo marka ay wax maamulaan, yacni dalku inuu israacaya aad garan karto inta yar ee qofkaasi uu joogay ama kuwaasi ay joogeen. Dad baad ogtihiin markii ay meesha imanayeen say u tiilay, markii uu ka tegey, bal mathalan nin markuu ka tegeyna aad ogeydeen oo sagxadda la tegey oo sagxaddaynu jiifnaa, Wasiir Beyle wakiilaha. War waa leenahay, war waa leenahay, laakiin sow ma aha annagu inaan garanno oo aan dhahno war fursadda waxaan siinaynaa kaas, sow inaan dhahna maaha si aan dalka ugu dagaalano? Sow ma aha? Waa inaan mudaaharaadno, waa inaan qoriga qaadanno ilaa Ibraahim Traore oo kaleeto uu hoggaanka noo qabto. Wuu nagu jiraayo, wallaahi, wallaahi, Ibraahim Traore oo kale waa nagu jiraa. Qaaraa waxay yidhahdeen Ibraahim Traore maxaa lagu jeclaaday? War waxa ka muuqda ee uu qabtay waa lagu jeclaaday. Ma qarsoona, dadaan qarsoonayn baynu leenahay, maamulkeeda maamulkiisoo kale leh, wadaniyadiisoo kale leh, aan aragnay. Markuu tegeyna aan weynay wixii halkaad aragteen ay aad ka horta waxay aaday sagxaddaynu jiifnaa. Kabacdina maxaa ka dambeeyey? Dhulkii hantida ummadda Soomaaliyeed oo la boobay, tuug aan xishoon. War xaggan ka nimcoobaynaa? Masaajidkiina hogaaminaya masaajidkii been ka sheegayo munaafiqe. Sideen ku nimcoobi karnaa? Sideen ku kaban karnaa? Tuug ummad uu hogaamiyey oo hagaagtay xaggaa lagu arkay? Munaafaqad ummad uu hagay ama hogaamiyey oo hagaagtay adduunka xaggee lagu arkay? Dayday nin garbihiisa ay joogaan oo isagu daydayga hogaamiya oo dayday ah oo waxa qarsinimo reebo ah oo xogata ah oo gugubkama taga ah oo gaajo ibnu gaajo binu gaajo ehlul gaajo ah hadduu ku hogaamiyo, muxuu reebaya? Waxba. Wallaahi bilaahi tallaahi, dadkii Muqdisho diinu wa rabbulciza masaajidada ay qaarkood gaajo la jiifan 80%. Inta kalena waxay sugayaan tahriib Mediterraneanka, wiilashii Soomaaliyeed inay ku baaba'aan si ay u tahriibaan. Haddaba waxaan leeyahay, war intaad tahriibi lahaydeen, war qoriga qaatee iska dhiciya garangoorta, war wasaqdan iska saara, war xooggiina isticmaala, war geeriyo waa geero kala badbad ku dhiman lahaydee dalkaaga ku dhimo ama ku noolow, mid unbaad noqone. Ha ka tahriibina, dalkaaga u dagaalan. Xaq waxaad u leedahay shaqo, xaq waxaad u leedahay caafimaad free ah, xaq waxaad u leedahay adiga wiilkaaguba inaad wax barataan, xaq waxaad u leedahay haddii Ilaahay kuu runaya caafimaad, xaq waxaad u leedahay nabadgelyo iyo amni iyo muxuu ahaa dadnimo. Maxaa dugaag duurjooga kaa dhigay? Waxaa kaa dhigay danaystaha ku haysta. Qaar waxaan arkayey leh waa Hawiye ha noo cuno, waa kuwa ay ka suurtowdo waa Hawiye hooyadayna ha i dhabo. Qofka damiirkiisu intaa yahay iyo adigu inaad qofka damiirkaas leh inuu taageero Xasan Vijay Kumar dayday ibnu dumar iibiye, ma beentayba? War dumarkii miyuusan 50 milyan siisan? War miyuusan dhoofin? War miyuusan daa ku xulin Ilaahay keyrkii u sujuuda? War ma beentayba? Hadday leeyihiin uu caytamaya, uu afxun yahay, war ma beentayba? Mase run sheeg waa ceeb sheeg? Muslim baadan ahayn, muslim baadan ahayn. Run sheeg waa ceeb sheegna waa leedahay oo runtii baad diidaysaa, muslinan ahayna waa leedahay, isma qabadsiin kartide. Qaala Allahu tacaala iyo qur'aankani fas weeye qabriyow kala daa. Waxaan leeyahay marka ha tahriimin, ha gaajoonin. Si fiican ii dhegeyso Soomaaligiyo, ha tahriibin, ha gaajoonin, ha shaqo waayin, ha caafimaad waayin, ha waxbarasho waayin, u dagaalan saad ku heli lahayd. South Africa maxay soo martay? Caddaanku markuu haysta waaba midkan baabaa aho. Maanta haddaad qori qaadatan, Ilaahay baa iloga xaglihii gudgudnaa, orod buu isku dayaa. Waa ninka Soomaalida ugu fulaysan, sababtoo ah fulayga waxaa lagu yaqaanaa danta uu raadiyo. Fulaygu sidiisaba waxaa lagu yaqaanaa munaafaqad, been, xishood la'aan, dhaqan xumo, tuugo. Waa nooca lagu yaqaana fulayga. Geesigu waxaasoo dhan ma isma quuro. Markaa muwaadin.
Meel aad joogtaba iskugu keena keen magaalada Muqdisho. Kuwa magaalada Muqdisho joogow ha bixina. War dhallinyaroy qoriga qaata, war isu diyaariya. Intaasaan kusoo koobayaa dhinaca waanada iyo wuxuu sheega dadkayga Soomaaliyeed, aniga oo Ilaahay hortii dal jacayl iyo dad jacayl ay iga tahay. Halkaa iyada halkaasaan dhigay. Ninka waa Hawiye lehna waxaa leeyahay damiirkaaga noocaas ah ha i qadiyo, ilmahaygu ha qadeen, ha i barakiciyo, dhulkaygii ha boobo, beerka aan dhulka dhigo, gaajada aan ku noolaado, hooyaday ha ii dhabaa kuu dhiman inaad tidhahda damiirkaaga noocaas ah waxaan leeyahay ummadda Allaha kaa qabto. Kolley qof wax isku falayaadan ahayn iyo wax damiir leh. Masaajidada aad nagula dukanaysaanna ilmadeerayaalow nooga baxa, isma raacde. Qof Xasan Sheekh taageerayo muslim fiican maaha. Inta badan anigu waxaan leeyahay masaajida gaar ah loo sameeyo, waayo ibni aadanka caqligiisana male. Hadday leeyihiinna shaydaan baa ku adeegtay, waa shaydaankii oo caadiga oo nacas oo liita weliba oo baba yahu. War damiir baanu qofkaasi lahayn. Waxaa kaaga daran, waxaan la yaabanahay dadkii reer Koonfur Galbeed, dadkii reer Galmudug, dadkii reer Hirshabeelle. War waxaan idin weydiiyey, yaa idin hogaamiya? Kuwa xildhibaanadahu sheegi maayaan, idin sheegi maayaane la waraysanayo. Waxaysan u sheegayn hadhowtay wax ka doonan lahaayeen. Sharci la'aan baa laydinku haystaa, yaa hoggaankiinii? Ilaahay baa idinku dhaarsheeyey. Walaalow damiirkiina damiirkaa laydinka qaadiyay. War fadhiga ka kace, nimanka iska riixa, iska wareejiya wasaqdan wasaqdu dhashay. Waxay ka mid noqdeen daydaygii jabhaddii Xaraash Qaran ee uskaga ahayd, ee urdooxatada ahayd, ee waxba kama tagada ahayd, ee uskaga ahayd. Inkastoo laysgaadayo oo aan ogahayo maalinta ugu dambaysa ee ay bil Xasan u harto, wallaahi waa kala tegayaan. Laakiin adigu damiirkaaga aaway? Aaway maamulkaaga? Aaway Qorqor? Muxuu ma sharciyadu ku joogay? Ii sheeg. War Cali Guudla sharcigu ku joogay? Ii sheeg. War Lafta Gareen wuxuu ku joogay? Ii sheega. Dad la'aanay ba warka oo waxa iska dhiciya. Intaas ayada intaasaan leeyahay, iyadan uga gudbaya. Waxaan rabaa marka inaan u jawaabo nin la yidhaha Xamso. Waxaan arkaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur eryanaya oo caaye oo u gafaya isaga iyo kuwo kaloo lamid ah. Xamsow waxaan leeyahay, Xamsow, Xamsow, Axmed Madooba kula hadlayo wuxuu ku war go'aanaan ahayn ninkii shalay i keenay ee saddexda ii keenay ee aan mid kala baxayay miyaadan ahayn? Maxaa iska kii bedelay? War Xamsow, waxa aad ka tahay Muqdisho waynu naqaanaa. Baqal guri ku xiran baa tahay oo guriga Xasan Sheekh ku xiran oo ba'na mahid, ta'na mahid, shaqana ma haysatid. Magaca aad sidatahayno diinu wa rabbulciza ee ah ra'iisul wasaare waxba kama jiraan, shaqadeedii ma haysatid. Hor Ilaahay Aadan Madoo baan hayn, adigaan hayn, wasiir baan hayn, bahal aan aqoonna lahayn, hiddana u lahayn, hibana u lahayn, hogaamin daacadna u ahayn oo Xasan Vijay Kumar la yidhahdo xaglihii Hindida leh, kaasaa hogaami, kaasaa meesha dameer baqal geed ugu xiran baa xagga ugu gud. Habeen dhawoodu waad ciidayo sida ey baad ciiday. Ugaarsadaana lagu yaqaanaa inuu ey xun yeesho. Ugaarsada eykiisa hatay, ugaarsahoona waa Xasan. Laakiin midaan kuu sheego, geesi ey hadduu ku ciyo, ey haddii uu geesi ku ciyo kama nixiyo, hurdana kama kiciyo. Eeya firi, adigu hal ey baa tahay, eeya badani kama kacshaan hurdada libaax jiifa ama libaaxya jiif jiifa. Adiguna ey baad la dhaqan tahay oo waxaad rabtahay waa balaq lagu tuuro, wax macnaana malihid. Doqonnimadaadu baad nooga sheekaysay, cilmi iyo caqli iyo diin iyo taariikh madna midna kumaad sheekaynin. Marka awalna maad caqli badnayn. Wuxuu yidhi awalna doqon buu ahaa, dacayna waa ku soo disheen buu yidhi ninkii. Awalna doqon oo ahay, dacayna waa ku soo disheen. Awalba adoo doqonnimada u dhashay ama aabbaha ahaabaad haddana hadda hunguri ku dacayeeyey oo uu ku keenay meeshii aad ka hadlaysay iyo nacnacdaadii. Marka waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa libaax, iyo nimanka hadlayey ee Daahir Amiin Jeesow iyo kuwa kale ee Xasan Warkadhiga urdooxatada iyo garangoorta ka dhigale iyo jabhadda aad ku jirtay ee haddii la kuraya dayday Xarash Qaran, maxishootada, jaadlayaasha, qaaqlayaasha, adigu aad kamid kaa tahay. Marka libaaxyo jiif jiifa ey qayladii kama kicisee gaagaabso.
Doqon yahoyaan gaar lagaa qabanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.